Ahayn Waqooyi Bari. Maxaa dhacay? Qofku waxaa loo baahan yahay inuu meeqaamkiisa garanayo sida saxda ah iyo meesha loo socdo. Muhimna maaha inaynu zero ka bilowno, cirka tagno. Waxaan waa loo soo dhabar adeegay, time dheer baa kusoo baxay, waqti dheer baa kusoo baxay. Maanta meel bay joogtaa, berri meel kaley tegeysaa. Muhiim taas weye. Horta taa waxaan u sheegayaa bulshada rayidka ah ee waxa weeye Waqooyi Bari ee waxa weeye mucaarad ama muxaafidka, weliba qaybta mucaaradka. Waxaan leeyahay, war maalin unbaa iska imaanaysaa xaaladdu xaaladan ka duwanaanaysee, hala dhabar adaygo. Waxa weeye calankaas aynu leenahay, calankaasuna waa calan mideeyey 4750 kilomitir isku wareeg markii la fiiriyo. Markii dherer la dhahona waxa weeye 5850 gaaraya waaya. Marka hankaagu ha sarreeyo, 1000 iyo above, 2000 iyo above iyo xoogaa maamul ah siduu ku jiro wadan haysta waa dhif iyo qaliil maamul goboleedada markii la fiiriyo. Markii soo la fiiriyo gobol ahaan, markii Caanya la fiiriyo, Sanaag gobolka saddexaad ee waxay ku jirtaa Soomaaliya ugu weyn. Markii ugu yaraan Cayn iyo xagga loo sii dhaqaaqo, waa markii laisku soo ururiyo kilomitirka intaasaad leedahay. Intaas marka calanka la rabo inuu gaaro ma noqon karo inuu calan yaroo gaaban oo local iyo waxa aynu ka hadalno. Ama ha ahaato mid Maakhir ka socda ama ha ahaato mid SSC ka socda ama I know, laakiin waxa inaga badan oo ina deeqaya oo aynu miiska isu wada qaraacaynaa oo aynu ku wada hadlaynaa waxa weeye kaas weeye la dhaho Waqooyi Bari. Waqooyi Bari marka waa maxay? Waa stateka keliya oo haddaa maanta musharax tahay, adigoo gabar ahaan ama wiil ahaan ama oday ahaan aad igu matelayso, ama dalka aan joogo ama dibadda aan joogo, codkaygana aan kugu siinayo ama kugu diidayo. Dhashaada ama intiis tagtay, Allah u naxariistee, oo adduunka waxa weye usoo dhabar adeegto, xabadda usoo riday, waa waxay ku riyaaqayaan nin beri ka maalin in meeshii la joogay laga tegey. Muhiimadda marka aan uga soconnaa waxay tahay, warheneleynaa waxa weeye qoladan mucaaradka wax gocanaysa, cid walba ay tahayba, anu shaqsi iyo labo iyo kama sheekaynayo. Waxa weeye yaan la nicin iyagana, maalin baa la gaarayaa in ay waxa weye sideena u hadlaan oo meeshan u soconnaa ay arkaanin. Hala soo dhaweeyo, halana la dhiso quluubtooda. Taa taas weye. Laakiin waxaan leeyahay kor isu soo qaada. Tan kale, markaan hawsha galno, meelo kale aynu wax ku qaybsanaa jiro oo WhatsApp iyo guruubo iyo aan isugu tegi karno inaga keliya gaar u ah. Meeshan waa public. Intaas wax daawanaya hadda ina dhegeysanaya sida saxda ah dad badan. Ishaynteenna ma rabno inaan halka keenno ama qof yar oo aan waxbaba ku salaysnayn. Waaya, tan kale, Waqooyi Bari tallaabooyinka ay qaadayso, maalin walba tallaabo gaaray qaadaysaa. Tallaabooyinka ay qaadayso muhiimaddu waa maxay? Isku tashi. Hadda maanta wax la marayaa isku tashi wax la dhaho. Isku tashigu marka waa wax weyn, ma aha wax Cabdulqaadir Cali Aw Firdhiye kasoo go'ay, mana aha waxa weeye wax laablakaco intay baarlamaanku gacanta taageen la yidhi waxa la sameeyo. Laakiin waxa weeye barnaamij la dhaho isku tashigu, qofku goobta uu joogo dal iyo dibadba inuu aragtidiisa keeno sidii wax loo qaban lahaa, kan media ku shaqayn lahaa, kan waxa weeye dalka xuduudihiisa iyo xaaladiisa xog ahaan dhiibi lahaa, kan waxa weeye systemka kale oo xogta siyaasadeed dhiibi lahaa. Isku tashi baa lagu jiraa. Isku tashigu marka ma aha mid cid loogu danaynayo. Innaga sharciyad baynu rabnaa. Sharciyadda aynu rabno inaynu gaarnana, waxaan rabnaa qofkaasoo gobol inuu sharcigaasi gaaro, in systemka aynu wadno aynu hadaf u noqdo maamulada kale aynu ka baranno, ka xogo xogayno waxay cadaaladda ku waayeen oo looga yimi, in inagu cadaaladda aynu ugu soo dhowaano, sharcigaasu dhisnaado iyo calankaasu. Tani horta dhisanay waa taa weeye. Hadda maanta anigu heer qoys jifi markaan ka hadlo, hadduu jifidaydoo dhan ayna wax waayaan, walaalkay hadduu iga qadiyad noqdo oo qadiyad kale oo aan ku arko calan kale, walaalkay waa walaalkay, laakiin isku aragti ma nihin. Kaanu isu aragtina nahay meesha u wada soconno, kaan dhalayna ha ahaadee, kaa aanu meesha u wada soconnoba aniga ehel, qaraabe, sinjiyad iyo faracii ah. Dadku inay sida waxa weeye bahalka la dhaho garanwaaga ee bahal la dhaho wuxuu isu ekaysayaa meeshuu marayo.
Lama rabo. Muhiimaddu qadiyaddu waa inay kaa go'an tahay, kaagana go'an tahay waxa adigu aad rabto. Maanta Waqooyi Bari cid loo soo jiidayaa ma jirto, cid loo baryayaana ma jirto. Maalin baana imaan doonta, hadalkan in aynu recording garaynaa fiicnaan lahayd. Maalin baa imaan doonta inta hadda yaaban oo xaaladdu ay isleedahay waxa weeye sida tan noqon mayso, fursad loo helo oo u dhowaana oo hadda ah markii codbixintaas la gaaro in diiwaangelinta keliya fursad loo helo. Waqti kaloo ka fiicanna way imaan doontaa. Marka waxaan leeyahay Waqooyi Bari anigu aragtideeda ma jecli inaan hoos uga sii dego. Maxaa dhacay? Meelo dhaadheer baa laga keenay. Goobahan u fadhiisto oo uga doodana waa meelo waaweyn, xaqiiqdi maaha meel yar. Mana jecli inaan hoos iyada ugu sii noqdo oo waxaan iska jeclay dadkeeda haddaan arko sida saxda ah inaan dhaho waa khaldan tihiin, laakiin khaladkiina dee meel kale aynu ku dhammaysano. Taas weeye. Wasiirka xaaladiisa xukuumadda hadda jirta markaan gadaal ugu noqono, waxay qaaday inta ay soo laabatay, waxay qaaday saddex tallaabo. Waxay qaaday tallaabada koowaad iyadoo keentay caasimadda ama meeqaam ahaan keentay dowladda intay ku dhammayd iyo safiiro. Safiirada waxaa ka mid ahaa Turkiga, waxaa ka mid ahaa dowlado waaweyn, madaxda dalka madaxweynuhu ugu sarreeya ayay keentay. Guulo la taaban karo ayay kala hadashay. Waxay baaskaraysay xukuumaddu sida saxda ah intay soo laabatay markii la fiiriyo dekadda Laasqoray, jidka la dhaho ka baxa Laasqoray ee la dhaho Geeldoora Tulaascaano ama Tubaran, inay waxay system garaysay oo baas garaysay oo dowladda dhexe ka baas garay.
Laascaana waxa waaye tu Ceerigaabo ilaa iyo Buuhoodle waaye wadadu.
May qaabka u baas garaysay baan rabnaa, waraaqaha ay dowladda u gudbisay iyo sida ugala hadla xukuumaddu baynu rabnaa inaan keliya dul istaagno. Waxayna ma garanaysaa innagii hadda innagii bay nahay, waxaan rabnaa siday wax u gudbisay inaan u sheegno, iyaduna aan wax dhaliila waxay dhaliil ku leedahay waan sheegaynaa, laakiin goob kalen ka sheegaynaa, halka ka sheegi mayno. Okay, intaa markii laga tago, sida saxda ah waxay samaysay Taleex to Dhahar, jida Taleex to Dhahar inay hesho fursad ahaan ama Xingalool to Taleex, adigu wadooyinka jidadka xaggiisa markii la fiiriyo. Waayahay, intaas markii intaa laga tago, waxay isku dayeysaa inay hesho Buuhoodle oo xuduudda ah ilaa Laascaan oo caasimadda ah, iyaduna taasna waa baasgaraysan tahay. Mashaariicda marka 3 milyan dhibic ayaa ku baxaysa. Waad dareemaysaan lacagtaasu intay la eg tahay iyo cadadkeeda. Qoladan siyaasiyiinta ah ama qurbajoog ha laga keeno ama cid kale ha laga keeno ama dowladda dhexe ha bixiso, dowladda dhexe waxay wax ku bixiso waad dareemaysaa. Waa inaad cashuur u soo celisaa. Lacagtii ugu badnayd oo soo gashayna xukuumadda tan waxay ahayd lacagtii ay ku soo rogtay galaaska gawaarida lagu xirto ee la dhaho magaciisa taariko. Waa lacagtii ugu badnayd ay soo celiso. Hadda ayaa markay kasii fiican tahay tallaabada kale ay soo qaaday asbuuclaha kan oo aad u qabsaday baraha bulshada oo dadka siyaasiyiintu ka hadlayaan oo dhibay qolada tan mucaarad iyo maxaafid. Waxa weeye dhibay haddana markii dhinac laga fiiriyo qolada kale
Waxa weeye dhibay haddana markii
virus Puntland dhibay dhinaca kale ee laanta. Waxay noqotay taarikada oo la yiri gaari walba hala cashuurto qofka soo gelaya halkan ruuxeeda milyan iyo xoogaa hadday ka xerisay tii hore oo shantaa qodob aynu sheegnay ay ku guuleysatay. Qodobkaasna wuxuu noqday qodob lixaadkiisa wataa, xaaladiisuna aad u adag tahay, oo gaariga Baran tegaya ama Dhahar tegaya ama xildhibaanka ka yimi halka ama wasiirka ka yimi inuu cashuurto.
You question mark inaadir qaali, thank you. Ku soco inaadir.
Uu cashuurto oo uu ku cashuurto sida saxda ah. Inkastoo aynu hadda uga fadhino ay barnaamij kale soo wado xukuumaddu iyo wasiiradeeda iyo xildhibaanada allaha sharfee ay soo wadaan ga'da'da iyo inta ay siin karaan ga'da, oo aan jecelnahay inay xildhibaanada ruuxoodu fursad sameeyaan si dhaqaale loo helo gawaaridooda gaarka ay u leeyihiin inay cashuurtaan, mariyaanna kaarka la dhaho aqoonsiga ee bahalka la dhaho fiisha baraha ay la tagaanin si saxa oo si dhaqaaluhu ay qaataaniin ugu soo noqdo dalka iyo dadka. Taasna waxa weye waa uga fadhinaa. Uma doonina xukuumaddu cid walba kusii matasha inay gaarigu waxa weeye la dhaho gaarigii hebel xildhibaan weye, gaari wasiir hebel weye, ma doonayno. Maxaa dhacay? Gaarigaas waxaa loo ogol yahay Sida sharciga ama dastuurka hadda la samayn doono, dastuurka xeerkiisa markii la fiiriyo maamul goboleedada kale ama systemkooda, waxay leeyihiin hal gaari wax ka badan inaad adigu cashuuranayso. Taana waa ka sugeynaa oo waqti dhow ayay ku dhaqaaqi doontaa. Waxa weeye qaybta gaadiidka ee wasiirka isaga ruuxiisa shaqo badan buu. Marka xukuumaddu aanan kala reebayn waxay samaysay fiishan fiican intii ay soo laabatay. Waxa weeye dhaliilaha, marka xagga dhaliilaha way u adkaysanaysaa, duruuftana keenaysaa. Waxay ku jirtaa dagaal kale oo dagaalkaas waa dagaal lixaad leh, maaha dagaal basiida oo sida ninkii iga horreeyay sheegay hebel waa la dagaalamayaa. Dagaalku ma aha mid dhaqaale u baahan weeye, mid media u baahan weeye, mid waxa weeye qoom iyo qoys iyo jifi aan u baahnayn weeye. Marka taana waxaan rabaa inay bulshadu ay fahanto waxaan dhaliilayno iyo waxaan la sameeyey iyo waddadaan rabno inaan qaadno. Waddo dheer baa inoo harsan, intaasoo mashaariica ay baasgaraysay ay rabto inay ama qurbajoogha keento ama iyadoo cashuuraha ka bixiso ama dowladda dhexe waxa ka keentee. Dowladda dhexena ay qodob kale ku tiigsanayso oo sida saxda ah oo heer federaal markii la dhaho ah, maxaa kaa soo xirooda adiga income, adiga maxaa soo xiraysa? Marka incomekaasuna inagoo la leeyahay aynu mar walba inagu markaynu isu nimaadno ku doodno barnaamijka la dhaho maxay dowladda dhexena siisaa. Dowladda dhexe waxayna siin kadhaa markaan wax celino, inagoo weliba inagu hodan ah oo dekada Laasqoray inaga inoo diiwaan gashan tahay hadda, oo sida saxda inagu aynu yeelanay khayraadka ku jira buuraha kana oo macdantana inagu aynu yeelanay dhalan iyo dheeman markii la fiiriyo ilaa dahabka meesha laga qodayo hadda gacanta lagu hayo holhol oo shidaalka ah, 5 bointi oo dowladda ummadda Soomaaliyeed haddii gacanta lagu qabto.